Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axaadiistii ka waramaysay inay bannaan tahay cimaamadda dusheeda in la masaxo, gacanta oo qoyan in la mariyo. Axaadiistaa hore ee aynu akhrinay waxay tilmaantay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu masaxay cimaamadda iyo khufka. Lagumana sheegin axaadiidaasi in nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa wax ka mida intuu masaxay, inta kalena cimaamadda inuu raaciyey. Xadiidkan uu darsigeenu ka bilaabmayo, xadiidu Almugiira ibnu Shucba, isagu wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku daray masixitaanka madaxa iyo cimaamadda. Baabu maa shaygii buu baab yahay yadharu muuqda min alra'si, shaygaasi oo madaxa ka mida, ghaaliban ay fi lghaalibi inta badan muuqda. Ay baabu masxi ma shaygii masixitaankiisu u baab yahay yadharu muuqda, shaygaasoo min alra'si madaxa ka mida ghaaliban inta badan muuqda, maca alcimaamati cimaamadda lala masaxo. Macnaa madaxa meelaha ka mida inta badan muuqda oo ah fooda iyo cimaamadda, labadaa masixitaankooda in la israaciyo. Can ilmugiirata bni Shucba ana nabiya sala allahu alayh wasalam rasuulku tawada'a waa weysaystay, famasaxa waa masaxay, binaasiyatihi buu masaxay fooda, wa cala alcimaamati cimaamadda dusheedana wuu masaxay, waalkhufeyn iyo labada khuf dushooda. Muttafaqu calayh. Wuxuu sheegayaa Shawkani raximah llahu tacaala xadiidkan Bukhaari inaanu warin buu tilmaamayaa, oo Almundir iyo Ibnuljawsina arrinta noocaasi ay ku wahmiyeen, sida uhi Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, mualifkuna taasi uu ku raacay. Waayo xadiidkan waxaa daliishaday, sida horeba aynu usoo tilmaanay, culimada yidhi madaxa in la wada masaxaa waajib maaha, barh ka mida in la masaxo ayuu waajibku ku dhacayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxii ma wada masixine, foodoo qura ayuu masaxay, inta kalena cimaamadda dusheeda ayuu masaxay. Waxaa kaloo xadiidkan daliishaday qolooyinka yidhi cimaamadda oo qura in la masaxaa qofka weysaysanaya kuma filla. Haddii madaxa wax ka mida aan la masixin ee cimaamadda oo qura dusha laga masaxo, taasi ma ansaxayso ayay yidhaahdeen. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in madaxa la masaxo laftiisa, amsaxuu biru'uusikum. Cimaamadduna madaxii ma aha ee waa shay kale oo ka sarreeya. Laakiin arrinta noocaasa hore ayaynu uga jawaabnay oo waxaynu nihi wamsaxuu biru'uusikum macnuu waa madaxa aw maa xaala duunahu, ama wixii ka sokeeya. Oo qofku hadduu tima leeyahayba timaha ayuu masaxayaa, waxaana laga yaaba masixitaanku inaanu madaxa laftiisii gaadhin. Cimaamaduna timahaasi ayay la mid tahay. Marka ama madaxa la masaxaya ama madaxa wixii ka sokeeya ee tima ah ama cimaamad ah iyo wixii kale ee madaxa ku duuban ee ku xidhan. Waxaana taa u daliila xadiisyada badanayna soo maray ee tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cimaamadda masaxay. Tafsiirka ay saareen qolooyinka yidhi cimaamad qura lama masixi karo iyadoo madaxa wax ka mida aan la raacin, tafsiirkaasi oo ah in la yidhaahdo xaadiida lafteeda waxbaa markaa ka go-an oo masaxa cala alkhufeyni waalkhimaar, yacnaa madaxa wax ka mida inuu masaxay baa axaadiida lafteeda ku jirtay. Kaasi waa tafsiir iyo ta'wiil baciida weeye oo xadiidka daahirkiisa aada uga fog.
Walihaada sida saxdii waxay tahay saddex kayfiyadoodba inay bannaan yihiin: in madaxa la masaxo ama ha la wada masaxo ama qeyb ka mida ha la masaxo, iyo in la masaxo cimaamadda oo qura iyadoo madaxa wax ka mida aan la masixin, iyo in la masaxo madaxa in ka mida inta kalena cimaamadda lagu dhammaystiro oo dusha laga masaxo. Saddexdaasiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka soo arooreen, waana sida axaadiidu ay tusinayso xadiidkii Cabdillaahi bni Zayd iyo Cuthmaan iyo madaxoo qura in la masaxaa ku jirtay. Axaadiidta hore aynu akrinay ee xadiidu Thawbaan iyo uu ka mid yahay, wakadalika xadiidu Camr ibnu Umaya addamri iyo axaadiida lamidkiina waxay tilmaantay cimaamadoo qura nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu masaxay. Xadiidkan Almugiira ibnu Shucbana wuxuu tilmaamay in nebigu calayhi salaatu wasalaam labada israaciyey, madaxana waxuu ka masaxay, inta kalena cimaamadda dusheeda uu masaxay. Baabu gasli rijlayni, labada lugood maydhistoodu u baab yahay, wa bayaani anahu lfard. Waxaa kaloo u baab yahay caddaynta la caddaynaya maydhistaas inay tahay ta faralka ah. Waxaa loo jeedaa labadii lugood ee bannaanaa ee khuf iyo wax lamidii aanay ku xidhnayn in la maydho ayaa sharciya, in la maydhaana waa sida faralkaaba, bimacnaa laa yujziu almasxu calayhima. Lugihii oo aan markaa khuf lagu gashanayn in la masaxo oo biyihii un la dul mariyaa oo aan la maydhinin qofka ka gudi mayso. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu uhi: takhalafa cana, waxaa naga dib dhacay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fii safratin, safar anagoo ku jirna, faadrakanaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna soo gaadhay. Waqad arhaqana alcasru, iyadoo salaadii casarna ayna soo gaadhay, oo macnaa waqtigeediiba de inuu baxa uu ku dhow yahay. Fajacalnaa, waxaanu bilownay natawada' inaanu weysaysano, wanamsaxu aanu masaxno calaa arjulina, lugaha dushooda, lugaha iyaga dushooda. Qaala fanaadaa, waa dhawaaqay, biaclaa sawti, dhawaaqiisa kii ugu sarreeyey buu ku dhawaaqay. Weylun lilacqaab, isagoo le weylun hoog baa lilacqaabi cidhbihii u sugnaaday, hoogga iyo halaagaasi oo mina naari, naar xaggeeda ka ahaaday. Maratayni, laba jeer buu sidaa yidhi, aw halaathan ama saddex. Muttafaqu calayhi. Arhaqana alcasru, arhaqna alcasra haddii la fatxiyo, ay akharnaaha, waanu dib dhignay. Wayurwa, waxaa la wariyaa arhaqatna alcasru bimacnaa dana, salaaddii casar baa soo dhawaa, dana waqtuha, waqtigeedu uu soo dhowaaday. Marka safar baa lagu jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ka dambeeyey. Saxaabadu salaaddii casar markaa dib bay u dhigeen. Sababta ay dib u dhigeenna waxay ahayd waxa ay naawilayeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo gaadho oo nebigu uu tukiyo. Markii ay is yidhaahdeen waktiga ayaa bixi doona, waktiga salaada casar baa bixi oo dee qoraxdaaba dhici, markaasay bilaabeen inay u diyaar garoobaan salaadii casar oo ay weysaystaan. Maadaama waktigii casarku inuu baxaba uu ku dhow yahay, weysadii bay dedejiyeen. Dedejintaana waxaa ka mid noqday lugihii inaanay maydhin ee ay masaxaan uun oo biyo dusha ay ka mariyaan. Arrinkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka diiday. Waxaanu tilmaamay arrinkaasi inuu yahay kabiira, in lugihii waxba aan lagu xidhnayn la masaxo uun oo aan la maydhin inay tahay dembi weyn. Oo weylun lilacqaabi bu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam min annaar. Alweyl waxaa lagu macneeyey inuu yahay tog jahanamo ku yaala, almuhim halaag iyo ciqaab. Lilacqaabina manaa waxaa cidhbaha gooni loogu sheegay leanna oo ciqaabka gooni ugu dhacay, Waa meeshii markaa maydhisteeda ay ka tegeen, ama waxaa loo jeedaa saaxibu alacqaab, qofka cidhbahaasi ay ku yaalaan ayuu ciqaabku ku dhacaya. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay rajula nin lam yaksil aan maydhin caqibahu cidhibtiisa, faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: weylun, halaag baa lilacqaabi cidhbihii u sugnaaday, ciqaabkaasi oo min annaari naar xaggeeda ka ahaaday. Rawaahu Muslimu. Wa can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu uhi ra'aa wuxuu arkay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qowman, dad buu arkay tawada-u weysaystay, walam yamasa iyadoo aanu taaban acqaabahum cidhbahooda almaau biyihi. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: weylun lilacqaabi min annaar. Wa can Cabdillaahi bni alxaarith qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: weylun lilacqaab, weylun halaag iyo hoog baa lilacqaabi cidhbihii u sugnaaday, iyo wa butuuni alaqdaami iyo lugaha xaggooda hoose, weylkaasoo min annaari naar xaggeeda ka ahaaday. Rawaahu Axmedu wadaara Qutniyu. Wa can Jariir bni Xaazimi can Qataadata can Anas bni Maliki ana rajula nin ayaa jaa u yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaal qad tawada'a isagoo weysaystay buu nebiga u yimi, wa taraka kaga tegay calaa dahri qadamihi lugtiisa dusheeda mithla mowdici dufri ciddi in leeg, oo bimacnaa aanu maydhin. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuxuu ku uhi: irjic noqo faaxsin wudu'aka, weysadaada wanaaji. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wadaara Qutniyu. Wa qaala wuxuu uhi Daara Qutni: tafarada bihi, xadiidka warintiisa waxaa la keliyoobay Jariir ibnu Xaazimin oo can Qataada, Qataade ka warinaya, wahwa Jariirna hiqatun weeyaan buu arrinka ku gebagabeeyey Daara Qutni. Xadiid aynu akrinay waa isku mowduucun bay ka hadlaysaa, waxaana axaadiidan loo daliishaday inay waajib tahay labada lugood marka aanu khuf iyo wax la mida aanu xidhnayn in la maydhaa inay waajib tahay. Waana sida saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay isku waafaqeen. Alimaamu Nawawi wuxuu yihi: walam yahbut khilaafu hada can axad yuctadu bihi fi lijmac. Qof la tirsado oo qowlkiisa ijmaaca lagu tirsado oo la dhahdo hebel baa khilaafo, masaladu waa la isku khilaafsan yihi, oo arrinkaa khilaafay ma jira buuhi. Saxaabadii rasuulka ee arrintaasi mar hore madhab ay u ahaydna waa ka noqdeen, siduu sheegay alxaafid ibnu Xajar raximah llah fi Fatxi ilbaari: lam yahbut can axadi min asaxaaba khilaafu dalika buuhi. Lugaha in la maydho iyo arrintaasi inay waajib tahay cid saxaabada ka mid oo khilaaftay ma jirto, ila can Caliyin wabni Cabaas wa Anas, qad habata canhum arujuuc can dalika. Iyaga laftoodana inay arrintaa ka noqdeen oo ay usoo noqdeen qowlka saxda ee adiladu ay tusiso lugaha maydhistoodu inay waajib tahay ayaa ka sugnaatay. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla oo taabici waa ka yidhi: ajmaca asxaabu rasuuli illahi calaa gasli lqadameyn. Saxaabadii rasuulku waxay isku waafaqeen labada lugood maydhistoodu inay waajib tahay. Saciid binu Mansuur ayaa sunantiisa ku wariyey. Waana sida ay tilmaamaysa waxa weeyaan qira'aة الnasb waarjulakum ilaa alkacbeyn faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ilaa almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. La dhahdo waxay ku cadfan tahay gaslu alyadayn, manaa gacmihiina maydha ilaa suxullada, lugihiina maydha. Haddii markaa lugaha maydhistoodu aanay waajib ahayn, dadkii lugaha dushooda masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu yidhaahdeen weylu lilcaqaabi min annaar. Oo sida alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu yihi, sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay sameeyeen uu u diiday waxa weeye lugaha ayay masaxeen.
Haddii kii lugta qeyb ka mida maydhay qeybna ka tegey weylu lilacqaabi min annaar lagu yidhina, dee kii waxbaba aan maydhinee masaxay uun ayaa kasii daran. Iyada oo riwaayadda Bukhaariyo Muslim ay wariyeen daahirkeedu uu yahay inay lugaha masaxeen oo xataa wax ka mida aanay maydhin. Fajacalnaa natawada' wanamsaxu calaa arjulina. Qolooyinkaa shiicada weliba Imaamiyada ayaa qaba waajibku inuu yahay lugaha in la masaxo un, oo bimacnaa maydhistoodu aanay qofka ka gudahaynba. Waxaanay markaa xujaysteen qiraa'ada iyada lafteedu qira'a sabciya ah, qiraa'at ljar wa arjulikum, oo ay leeyihiin alarjul waxaa lagu cadfay alru'uus, wa arjulikum lugihiinana masaxa weeyaan macnuhu, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulikum lugihiinana masaxa. Taana waxaa lagaga jawaabay in nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiida mutawaatirka ah ee weysadiisii sifaynaysaa ay tilmaantay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu maydhay lugihiisa, inuu maydhay oo masixitaan qura aanu ku kaaftoomin. Walihaada sababta wa arjulikum loo jaray waxay noqon kartaa in loo jeedo marka lugaha qofku wax uu ku xidhan yahay, khuf oo kale markuu gashan yahay. Labada qiraao, qiraa'atu nasbina waxaa lagu xambaaraya markay lagu maran yihiin oo maydha weeye, wa arjulakum lugihiina maydha. Qiraa'at ljar oo wa arjulikum ahna, qiraa'adaa hoos dhigtay, waxaa lagu fasirayaa markuu qofku khuf iyo wax lamida gashan yahay. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay yidhaahdeenba inamaa quri'a biljari liljiwaar, oo arjulakum weeyaano waxay ku cadfan tahay waaydiyakum ila almaraafiqi, laakiin waxaa loo jaray oo laamka loo hoos dhigay dee waxay la jaartay kelmadda biru'uusikum ee jaran, icraabteedu jar ay tahay. Luqadda carabeedna waa lagu yaqaanaa bay yidhaahdeen kelmad fadxisan ama icraabteedu nasbaba ay tahay in la jaro maadaama ay la jaartay kelmad jaran. Aljaru bilmujaawara weeye. Culimo badan baa yidhi oo dee Sibaweyhi iyo Akhfashiya ay ka mid yihiin. Marka jawaabta labaadna taas ayay noqon kartaa. Axaadiis waa jirtaa tilmaantay lugaha in la masaxo, laakiin axaadiidaasi wax ka sugnaaday ma jiro. Waa axaadiis wada daciifa weeye oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Walihaada waajibku waxa weeye lugaha in la maydho mar haddaanu qofku khuf iyo wax lamida aanu xidhnayn. Qofkii meydhi waayeyna qof dembi weyn sameeye weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ciqaab markaa naareed inuu sugaayo, weylu lilcaqaabi min annaar. Waxaa kaloo markaa xadiidka laga faa'iideysanayaa qofka muslimkaa haddii uu arko wax walaalkii ka khaldan, walaalkiisa muslimkaa inuu ku baraarujiyo weeye, inuu ka aamuso maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabada oo lugihii masaxay iyagoo degdegayo isla waktiga salaadu yaanu idinka bixin, sidaad arkaysa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dhawaaqo oo uu la hadlay. Fanaada biaclaa sawtihi weylu lilacqaabi min annaar. Xadiidka Jariir ibni Xaazim can Qataada can Anas ibni Malikin ee u dambeeya xadiid aynu akrinay, isna wuxuu tilmaamayaa ninkii lugta in ka mida ama meel ka mida aan maydhine ka tegey inuu nebigu amray inuu weysadiisa hagaajiyo. Marka weysadii miyuu kusoo wada celinaya mise meeshii uu ka booday iyo inta ka dambaysunbuu maydhayaa? Xadiidkuse ma ansaxay. Baabka soo socda ee uu kaga warramayo xukmu muwaalaati alwuduu, weysada xubnaheeda maydhista la maydhayo in la isku xigxigsiiyo, baabkaasuu xadiidku inoogu iman doonaa. Masaladaana insha allahu tacaala aynu ku tilmaami doonaa. Baabu tayamuni, midig ku bilaabistii buu u baab yahay fi lwuduu, weysaysiga dhexdiisa midigta lagu bilaabo. Kelimatu atayamun laba macnoba waa ku leedahay luqada carabeed. Bimacnaa Alyumn oo albaraka inay ka timi, oo macnuhu markaasi uu yahay dalab lbaraka, iyo atayamun iyo atayaamun oo macnihiisu uu yahay alibtidaau bilyamiin, midigta in lagu bilaabo. Marka halkan atayamun iyo atayaamun oo xadiidka ku jirtaba alibtidaau bilyamiini baa looga jeedaa, midigta in lagu bilaabo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yuxibu mid jecel buu ahaa atayaamuna, midigeysiga, macnaa midig ku bilaabista, fii tanaculihi kaba xidhashadiisa, wa tarajulihi feedhashadiisa iyo hagaajinta timihiisa oo hagaajinayo, wa tuhuurihi iyo dahaaro qaadashadiisa, wa fii shanihi kulli iyo arrinkiisa oo dhanba. Marka tuhuurihi haddii ta'da marka aynu godno waa masderkii oo dee waa ficilkii, waa tahaaro qaadashadii. Tahuur haddii la idhaho ta'da la kor dhigana, culimadu waxay u badan yihiin in looga jeedo biyihii lagu dahaaro qaadanayay. Laakiin la soco, waa jiraan culimada qaarkood oo yidhi haddii la kordhigo ta'da oo la idhaho tahuurihi labadaba waa ku dhacda, yaqacu cala almaai wa cala almasdar oo ficilkiia. Walihada kitaabkan anigu aan haystaa wuxuu u dabdinayaaba wa tahuurihi ta'da uu kordhigaya. Marka kordhigistaasi dee wax dhibaataa ma laha, oo waxay noqonaysaa in lagu socdo madhabka odhanaya labadaba way ku dhacdaa, biyaha iyo tahaaro qaadashadaba. Ibnulathiir kitaabkiisa Annihaaya saasuu Sibaweyhi ka soo naqliyay anahu bilfatxi yaqac cala almaa cala almasdari macan. Marka wax dhibaataa ma laha taas. Waay, riwaayaadka qaarkoodna kaana yucjibuhu, waana isla midun, oo yucjibuhu bimacnaa yuxibu wayarda u wey, wuxuu jeclaa nabigu calayhi salatu salaam, raalli uu ku ahaa atayaamuna fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii shanihi kulihi. Tanaculka waxaa looga jeedaa lubsu annaclayn, kaba xidhashadii. Tarajulkana waxaa looga jeedaa tasriixu shacr wa tasyiinuhu, waa feedhistii timaha la feedhayay, la shanlaynayey iyo qurxinta la qurxinayo. Duhuurna waxaa looga jeedaa weysadii iyo maydhashadii. Weysada gacanta midig buu horreysiin jiray markuu gacmaha maydhayo, lugahana lugta midig buu horreysiin jiray, markuu maydhanayana dhinaca midig buu ku bilaabi jiray. Wa fii shanihi kullihina waa iyadu waa intaba waa kasii ballaadhan tahay oo cumuum bay tusinaysaa arrimihiis oo dhan, fii shanihi kullihi. Waayo xadiidkan markaa masaa'il baa ku jira. Masalada kood waxay tahay: kayfa carafat Caaishatu dalik? Caaisha siday ku garatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa in midigta lagu horeeyo? Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa u sheegay oo warkiisay ku garatay, ama waxay ku garatay qaraa-in, calaamado arrintaa tusiye. Waxaa aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mar walba ama xaaladdu siday u badan tahay midigta horreysiinaya. Ibnu Bataal wuxuu ka hadlaa sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam midigta u horreysiin jiro, waa min baabi tafaa'ul buu leeyahy, waa rajo muujin, rajo fiican muujin nebigu calayhi salatu wasalaam muujinayo. Kaana yucjibuhu alfaalu lxasan, sida alimaamu Axmed uu wariyey. Wixii qofka rajo fiican gelinaya hadala ama ficila, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa. Marka waa rajay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rajeynayo an yakuuna min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiinka inuu ka mid noqdo. Waa xadiidkan markaa loo daliishaday inay sunno tahay qofku marka uu weyseysanayo inuu midigta horeysiiyo, labada gacmoodna ta midig inuu hormaydho, labada lugoodna ta midig inuu hormaydho. Arrintaasi ma waajib baa mise waa sunna uun? Xadiidka dambe soo socda markaynu akrino ayaynu xukunkaa isaga tilmaami doonaa. Laakiin waa fii shani kulli aynu u nimaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax walba ma midigta ayuu ku bilaabi jiray? Horta intan laynoo sheegay waa cadda oo dee kabaha ta midig buu hor xidhan jiray. Waxaa kabaha la mid noqonaya dharkii.
Oo maradana waa in gacanta midig la horgeliyo, hadday tahay mid lugaha la gelinayana waa in lugta midig la horgeliyo. Oo dee kaba xidhashadu waa nooc libaaska ka mid a. Tarajulkii waxaa lamida xalqu shacr, hore inoo soo maray xiirista timaha, waa in midigta lagu bilaabo. Midigta la sheegayaana waa yamiin lmaxluuq, ka loo xiiraya midigtiisa weeye. Auhuurna sheegnay, wa fii shani kullina cumuum bay faa'idaysa. Waxaa laga soo reebayaa uun waxyaabaha qaarkood oo culimada qaarkood markaa daabit bay u sheegaan, sida Nawawi oo kale kitaabkiisa Sharxu Muslimka, wakadalika Riyaad Saalixiinka, wuxu dhaha qaacidatu sharci lmustamira istixbaabu lbada'ati bilyamiin fi kuli ma kana min baabi altakriimi waltazyiin, wama kana bididiha istuxiba fiihi tayaasur. Qaacidada shareecadu waxa weeye in midigta lagu bilaabo waxyaabaha wanaagsan oo dhan iyo qurxinta, wixii qurxin ku saabsan oo dhan. Wixii taa ka soo horjeeda wax wanaagsan aan ahayn isna bidixda ayaa lagu bilaabaya. Waxyaabaa markaa taa ayidaya waxaa ka mida uu sheegay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiidka Xafsa ee Abu Daawuud wariyey, kaana yajcalu yamiinahu lidacaami wa sharaabi wa hiyaabih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta midig wuxuu u yeeli jiray, macnaa ku isticmaali jiray cuntada iyo cabista iyo dhar xidhashada. Wayajcalu shimaalahu lima siwa dalika, bidixdana waxyaabaha aan kuwa ahayn buu nebigu calayhi salatu wasalaam ku isticmaali jiray. Caaisho lafteeda taasoo kale waa laga soo wariyey, laakiin Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud bere, lakin aharka Caaisha wallahu aclam daciif buu u muuqdaa, inuu munqaciya oo min ariiqi Ibrahim can ilaswad can Caaisha. Marka riwaayadda saxdiina waa riwaayadda min ariiqi Ibrahim, min riwaayati Ibrahim can Caaisha, marka inqiaac baa ku jira, waana ta uu ku cileeyey alimaam Addaara Qutniy raximah llahu tacala fi kitaab alcilal, lakin kanaaba inagu filan. Waayo dadkuna waa kala garanayaan wixii wanaagsan ee arrin sharafeeda ee midigta lagu bilaabayo iyo wixii dee laga wanaagsan yahay ee bidixda lagu bilaabayo ama bidixa lagu isticmaalayo. Weysada markaa waxa midigta lagu bilaabaya waa wixii laba xubnooda ayaa ta midig lagu horeysiinaya, laakiin xubinta qura in xagga midig markaa laga bilaabo ama gacanta midigun lagu maydhaa iyadu sunno maaha. Walihada alimaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxu Muslimka wuxuu ku sheegaa labada dhagood iyo labadan kafe lagu farxalanaya iyo labada dhaban iyo iyaga inaanay sunno ahayn in xagga midig laga bilaabo, oo dhabanka midig baan ku bilaabaya, ama inuu idhahdo dhegta midig baan hormasaxaya, ama inuu idhaahdo labadii gacmood iyagaba la isku maydhaya dee qofku uu ku farxalanaya ta midig baan hormaydhaya, taasi sunno maaha. Bal yaksiluhumaa dufcatan waaxida, iyaga dee hal mar buu maydhaya, wejigiina hal mar unbuu wada maydhaya, dhegihiina hal mar unbuu wada masaxaya, labada gacmoodna hal mar unbuu wada maydhayaa markuu farxalanayo. Fain tacadara qadama alayman, haddaanay tahay suurtoobayn oo tusaalehaan qofkii waaba aqtaco dee gacan baaba ka go-an oo gacan qura buu leeyahy, markaasoo kale ayuu ta midig ama dhinaca midig u horeysiinayaa buu yihi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: idaa labistum, markaad dhar xidhanaysaan, wa idaa tawada'tum, iyo markaad weysaysanaysaan, fabda-uu ku bilaaba biayaaminikum, midigyadiina ku bilaaba. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Waana saxiix xadiidku, aimo badan baa saxiix, Ibnu Khuzeyma ka mid, wakadalika Ibnu Daqiiq Alciid jadiiru bian yusaxaxa buu yihi, xadiidkan wuxuu mudan yahay in saxiix lagu sheego. Kadalika Ibnu Mulaqin Annawawi wuxuu tilmaamay xadiid xasana inuu yahay, waqaala isnaaduhu jayid. Kadalika Sheikh Alalbani raximah llahu tacaala. Waayo xadiidkan daahirkiisu wuxuu ka muuqata midigta in la horeysiiyaa marka gacmaha la maydhayo, marka lugaha la maydhayo inay waajib tahay.
Amar buu nebigu ku bixiyey arrinka, waidaa tawada'tum fabda-uu biayaaminikum. Culimada qaar baana sidaasi ku tegey oo Ibnu Xazm raxmat ullaahi caleyhi uu ka mid yahay. Laakiin culimada badankoodu waxay yidhaahdeen marka labada gacmood la maydhayo iyo labada lugood, ta midig in la horeysiiyaa waa sunna uun, oo ta bidix qofku hadduu horeysiiyo mana dembaabin, weysadiisuna waxba noqon mayso. Marka xadiidkan maxay kaga jawaabeen? Waxay yidhahdeen amarka xadiidkan ku jiro ah waidaa tawada'tum fabda-uu biayaaminikum waajibin faa'iideyn maayo, istixbaab iyo sunanimo buu tusinaya. Oo asalku wuxuu ah amar inuu waajibin faa'iideeye, maxaa taa looga leexshay? Maxaa looga leexiyey taa? Dhowr arrimood baa tusinay bay yidhahdeen amarkan inaan waajibin looga jeedin. Arrinka koowaad waa alijmaac. Waxaa la isku waafaqay, culimo badan ay ijmaac kusoo naqliyeen ee kusoo rareen, albadaatu bilyadi alyumna walrijli alyumna inay sunno tahoona waajib ahayn. Min haulaai alculamaa Ibn Lmundir raximah llahu tacala kitaabkiisa Alawsat, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar, Ibnu Qudama fi kitaabihi Almughni, Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala fi sharxi Muslim wuxuu ihahdaa: waajmaca alculamaa calaa ana taqdiima alyamiini fi lwuduءi sunat, man khaalafaha faatahu lfadlu watama wudu'uhu. Way culimadu isku waafaqeen in midigta la horeysiiyaa inay sunno tahay. Qofka taa khilaafee bidixda horeysiiya fadli ayuunbaa seegay, oo dee midigta in la horeysiiyaa sunno, ajarkii uu ka heli lahaa unbaa seegay, weysadiisuna waa dhamaystiranta. Kaas waa arrin koowaad. Arrinka labaad, aayadda qur'aanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Xubin quru Ilaahay iskaga dhigay labadii gacmood, ma odhan alyad alyumna iyo alyad alyusra, gacanta midig iyo gacanta bidix. Labadii lugoodna Ilahay xubin quru iskaga dhigo, Ilaahay ma odhan alrijl alyumna maydha lugta midig, walyusra ta bidixna maydha, Ilaahay ma odhan oo muu kala qaadin. Xubin quru Ilahay iskaga dhigay. Xubinta qurana midig iyo bidix dhinacii lagaga yimaadaba, mar haddii la maydhay maqsuudku wuu xaasilay, faralkiina intaasuu qofka kaga dhacaya. Waxaa kaloo arrinkaa tusinaya xadiidka Caisha aynu akrinay laftiisa, yuxibu tayaamuna, wuu jeclaabay tiri nebigu calayh isalaatu wasalaam, iyo yucjibuhu iyo marka arrinku arrin farala maaha bay yidhaahdeen, oo arrin min baabi almaxabati wasuruur, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa uu ku farxi jira un weeye. Arrimaha noocaasina dee faral ma noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna taa tusinaysa oo xoog badanba aharka laga wariyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canh, oo asaanidiisa marka laysu geeyana saxiixa. Cali bin Abi Taalib wuxuu uhi: maa ubaali bada'tu biyamiini aw bishimaali, waxba ilama aha buu yihi haddaan midig ku bilaabiyo haddaan bidix ku bilaababa, idaa akmaltu lwudu, mar haddaan weysada dhamaystiro. Rawahu Daara Qutn. Marka waa fahamkii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Qariino kale ayaa jirta oo ah cadfu alwudu cala lubs. Waxaa la isku waafaqsan yahay dharka marka la xidhanayo midigta in lagu horeysiiya inaanay waajib ahayn. Halkanna waxaa la israaciyey, sidaad arkayso, dharkii iyo weysadii. Marka labadii ma kala qaadi karno, ma odhan karno midna waa sunna, midna waa waajib, ee labadu isku meelun bay marayaan. Oo dharka marka la xidhanayo midigta in lagu horeysiiyaa sida sunno un ay u tahay aanay faral waajiba u ahayn, ayaa weysadana in midigta lagu horeysiiyaa sunno un ay u tahay oo aanay faral u ahayn. Can Ibni Cabaasin baabulwuduu'i, weysaysigii buu u baab yahay, maratan hal mar la weysaysto, macnaa xubnihi hal mar la maydho, wa maratayni laba jeer la weysaysto la maydho, wa halaatan saddex jeer la maydho. Wa karaahati maa jaawazaha, saddex wixii ka badan karaahiyeysiga la karaahiyeystay buu u baab yahay. Marka baabkan wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay qofku xubnihi inuu hal mar maydho, inay bannaan tahay inuu laba laba ka dhigo maydhista, Inay bannaantay inuu saddex ka dhigo, saddexna inaan la dhaafin karin. Can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: tawada'a, waa weysaystay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maratan mara, hal hal mar, yanaa gasala kula cudwin mara, xubin kasta hal mar buu maydhay. Rawahu ljamaacatu ilaa muslima. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya ana alwaajiba min lwuduu'i mara, waajibku inuu yahay qofku xubin walba hal mar inuu maydho. Walihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaabsaday, oo haddii hal mar ka badan maydhisteedu ay waajibtay, nebigu calayhi salatu wasalaam hal mar kuma gaabsadeen. Arrinta noocaasina waa maxalu ijmac, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacala u yihahdo: waqad ajmaca almuslimuuna cala ana alwaajiba fi gasli acdaa mara mara wa cala ana halaatha sunnatu. Waxay isku waafaqeen culimadu xubnaha waajibku inuu yahay xubnaha hal mar in la maydho, saddexduna inay sunno tahay. Waana sida aayadda qur-aanka ee weysadayna amartay daahirkeeda uu tusinayo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum. Waa amar, ficilkuna cadad ma tusiyo, tiro ma tusiyo, mujarad alab, arrinkaas samayntiisa in la dalbe ayuunbuu tusinaya. Marka qofku haddii uu wejigii hal mar maydho, khalaas, aayadda wuu hogaansamo, wixii aayaddu ay tilmaantay wuu sameeyey. Sidaasoo kale gacmihii iyo lugihii. Wa can Cabdillaahi bni Zaydi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama tawada'a, waa weysaystay, maratayni maratayn, laba laba jeer buu xubnii maydhay. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Jaabirin. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa in maydhista xubnaha laba laba laga dhigi karo, taasina ay bannaan tahay, wax khilaafina taa kuma jiro. Wa can Cuthmaana radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a, weysaystay halaaa halaaan, saddex saddex jeer buu xubnii maydhay. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa in maydhistii markaa laga dhigi karo saddex, oo xubin walba saddex la maydhi karo. Wa can Camri bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala wuxu uhi: jaa waxa yimi acraabiyu, nin reer miyi ah, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay buu yimi, yasalu, isagoo weydiinay, can ilwuduu'i, weysaysiga. Fa araahu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tusiyey, yani alwuduu'a halaatan halaatan, saddex saddex jeer iyadoo ah. Wa qaala wuxuu yihi: hada alwuduu'u, weysadii dhamayska tirnayd waa tan. Waman zaada calaa hada, qofka intaa ka ziyaadiyaa, faqad asaa, waxaan fiicnayn buu sameeyey, watacaddaa, wuu xadgudbo, wuu tallaabay, wadalama, arrinka meeshiisi meelaan ahayn buu dhigay. Rawaahu Axmedu wannasaa'iy wabnu Maaja, waana xadiid saxiix. Riwaayadda tilmaamaysa faman zaada calaa hada aw naqasa, ama intaa ka dhima, waa riwaayad daciifa wey. Hadday ansixi lahaydna may tusiseen inay saddexdu waajib tahay, saddex in la maydha inay waajib tahay. Siyaabo kale markaa culimadu lafteeda u fasireen hadday ansixi lahayd, laakiin maba ansixinba. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa weysaysiga halka u dheeray inay tahay in xubintii saddex la maydho iyo saddex inaan laga badin karin, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam xadgudub iyo dulmi iyo khalad samayn arrinka noocaasiya uu ku tilmaamay. Waxaa haddaba isweydiin leh, marka iyo labadu majaa-izuunba ma kuwo bannaanuunba, oo sunnaha iyo sida afdalkii waa in saddex la maydho, mise waa isku midoo sida sunnihii waa tanwiic, waa inuu qofku marba si yeelo? Culimadu waxay u badan yihiin nebigu calayhi salatu salaam markuu hal mar maydhay ama laba jeer maydhay inuu arrinkaa u sameeyey libayaani iljawaaz, si uu u caddeeyo inay arrintaasina bannaan tahay, laakiin sida afdalkii ay tahay in saddex saddex laga dhigo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maya, lama odhan karo saddexdaa afdale, waxaa leeyahay alafdalu waa atanwiicu, waa marba nooc in la sameeyo, oo marna hal hal mar qofku uu maydho, mar laba laba uu ka dhigo, marna saddex saddex uu ka dhigo, oo nooc qura qofku inaanu joogtayn baa sunnaa bay yidhahdeen. Waayo arrinta noocaasi baa xagga khushuucda u dhow.
Naftu waa la qabsanaysa haddii nooc qura laga dhigo. Waa ta labaadee sunnihii baan lumahayn oo fii dalika xifdu sunnati. Waxaa dhici karta haddii midun qofku uu joogteeyo uhaa sida afdalka waa saddexdo, saddexdoon uu joogteeyo, in laba la maydhi karo iyo in hal hal mar la maydhi karaba inay meesha ka baxdo laba ilaababa. Qaacido caama ayaabay taa ka dhigeen oo cibaadaadka siyaabo kala duwan usoo arooray oo dhan, ama ha noqoto weysadii, ama ha noqoto aadaankii, ama ha noqoto ducadii salaada lagu bilaabaye lagu furfuranayey, ama ha noqoto tashahudkii taxiyaadka siiqooyinkiisii kala duwanaa, ama ha noqoto salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin alafdalu fiiha waa atanwiic, waana sida sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim iyo ay maraan, kadalika asheekh Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin raximah llah, waana xataa sida manduumadiisa uu ku sheegay fi lqawaacid alfiqhiya walusuuliya iyo kutubtiisa kale sida sharxu lmumtica oo kale. Waayo, markaa saddex qaab, afar kayfiyadood baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray: hal hal mar in la maydho, laba laba in laga dhigo, saddex saddex in laga dhigo. Kayfiyadda afraad ee halkan axaadiidan aan ku xusnayn, lakiin xadiidka Cabdillaahi ibni Zayd iyo ku xusane weysadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam sifeynaya waa in laysku dhex daro, xubnaha qaarna saddex la maydho, qaarna laba la maydho. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inta kalena saddex saddex buu ka dhigay xubnihii la maydhayay, gacmahana laba laba ayuu ka dhigay. Marka in la isku dhex daro lafteedu waa banaantay oo xubnaha qaarkood hal mar la maydho, kuwa kalena laba ama saddex, xubnaha qaarkood in la maydho laba, kuwa kalena in saddex jeer la maydho. Waa kayfiyada afraadoo iyaduna banaanoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Wa can Camr ibni Shucayb wa can baabu maa shaygii buu baab yaquulu odhanayo idaa faraqa min wuduui, weysaysiga markuu dhameeyo. Muxuu akrinaya markuu weysada dhameeyo? Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa minkum min axadin, axadna idinkama mid ahaa, axadkaasoo yatawadau weysaysanaya, fayusbiqu dhamaystiray alwuduu'a weysada, uma dabeetana yaquulu odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ilaa hadduu idinka mid yahayna futixat lahu waxaa loo furaa abwaabu ljanati, jannada albaabadeeda athamaaniyatu ee sideedda ah, yadkhulu waa galaa min ayiha shaata uu doono ayuu ka galaa, albaabka uu doono ayuu ka galaa. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuud. Waayo xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku markuu weysada dhammeeyo inuu dikrigan la yimaadaa inay sunno tahay, fadligaa weynna waa leedahay. Waliaxmeda wa Abi Daawuuda fii riwaayati: man tawada'a, qofka weysaysto, fa axsana wudu'a, weysaysiga wanaajiyo oo dhammaystira, uma dabeetana rafaca nadarahu, araggiisa kor u qaada, ila samaa, samada xaggeeda u qaada oo xagga samada eego, faqaala yidhaahda dikrigan: ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, wasaaqa alxadiida, xadiidkii ayuu markaa dareeriyey. Marka ziyaadadan ah inta aanu dikrigan ku dhawaaqin horta xagga samada inuu eego waa ziyaadatun munkara, oo Abu Caqiil Zuhra ibnu Macbad ayaa ka wariyey can ibni camihi, in adeerkii, wabnu camihi majhuulun, in adeerkiisaasi kow yahayna la garan maayo. Walihada buri alxaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Tahdiib Tahdiibka: ina Zuhrata rawaa can ibni camihi walam yusamihi, in adeerkiisaasi kow yahayna muu magacaabin. Walihada waa daciifa riwaayadan ama ziyaadadan tilmaamaysa marka hore inuu samada eego. Culimada Xanaabilada qaarkood baa arrintaa sheega oo yidhaahda waa sunne in samada la eego, riwaayadan daliishada. Waxaa kaloo ay ku sababeeyaan, waxay yidhahdaan waa ishaara ilaa culuwi illaah, oo markuu qofku tawxiidkii Ilaahay qirayo keliyeyntiisii uu taana ka horeysina inuu xagga samada eego, waa tilmaamis uu tilmaamayo Ilaahay subxana watacaala inuu ka sarreeyo. Almuhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ka sugnaatay waa in dikrigaa la akriyo, same eegisi nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaan. Wax adkaaroo kale oo la akrinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akriyeyna ma jirto weysada dhexdeeda. Waa bisinkaa lagu bilaabayo, dikrigaa lagu gebagabeynayo. Adkaarta markaa xubin kasta loo sheegayna wax ansaxay maaha.
Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Kulle waktigaa iska soo ururay oo waktigaa iska kooban, dadka qaarkoodna waxa laga yaaba inay shaqo tegayaan, saasaan markaa aan usoo gebagabeynaya darsiga. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.